Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan khiyaaray shabakada Geel Media ee daawanaysaan. Magacaygu waa Cisman Fantastic. Maraykanka hindise cusub ayuu haatan soo jeediyey oo lagu dhexdhexaadinayo Suudaan. Kulan ayaa ka dhacaya dalkaasi Switzerland. Waxaanu ku dul istaagi doonaa maxay tahay waxa haatan ku soo beegay in Maraykanka si dhab ay ugu dhaqaaqaan dhexdhexaadinta Suudaan. Waa falanqaynta aynu ku dul istaagi doonno. Haddii ay tahay markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe noo saar, rukumo, la wadaag asxaabtaada.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto. Qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Waa hagaag daawadayaal, sida aynu la soconno dagaalka Suudaan waa uu sii daba dheeraanaya, waxaana haatan Maraykanka ay la yimaadeen hindise cusub oo ay doonayaan in lagu soo afjaro dagaalka ka soconaya waddanka Suudaan. Su-aasha dadka falanqeeyaasha isweydiinayaan ayaa ah, ma noqon doonaa mid ka duwan midkii Suudaan iyo Jabuuti? Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka, Master Antony Blinken, waxaa dhinacyadaas ugu baaqay kasoo qaybgalka kulan ka dhacaya Switzerland bisha dambe. Kooxda uu hogaaminayo Xamdiidi durbaba waa ay soo dhoweeyeen, laakiin dhinaca kale war lagama hayo. Sacuudiga ayaa garwadeen ka noqon doona iyo Switzerland kulankan, waxaana kulankan uu kaga duwanaanaya kulamadii hore. Dhammaan dunidoo idil ayaa ka qaybgelaysa, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, qaaradda Africa midkooda ayaa la tilmaamayaa inay ka qaybgelayaan. Masar iyo Imaaraadkana qayb ayay ka yihiin. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee arrimaha Suudaan isna bilowga bishan Agost soo socota ayuu booqanaya waddanka Suudaan si kulan uu ula qaato Cabdulfataax al Burhani. Haddaba hindisahan ay soo bandhigta Maraykanka oo noqonaya mid laba marxalad leh ayaa marxaladda koowaad waxa ay tahay xabad joojin dhinacyadaasi ay sameeyaan, islamarkaana laga hadlo dhaqangelinta arrimaha bini'aadanimada ee waddankaasi Suudaan, iyo sidoo kale in la sameeyo habab heer caalami ah oo lagu kormeerayo xabajoojinta ay gaarayaan dhinacyadaasi isku haya waddanka Suudaan. Wejiga labaad ee wadaxaajoodka ee qarwareenada ka noqon doonaan wadamada aynu soo sheegnay ee ka dhacaya dalka Switzerland ayaa noqon doona mid qodobkiis uu noqon doono dhammaan in lasoo afjaro dagaalka ka soconaya waddankaasi Suudaan, islamarkaana la dhabagalo waxyaabihii sababta uu ahaa iyo in loo gogol xaaro dhismaha dowlad cusub. Xamdiidi sida aan sheegay waa uu soo dhoweeyey. Haddaba daawadayaal, su-aasha waxa ay tahay, wadahadalladan ay haatan doonayso Maraykanka inay garwadeen ka noqdaan ee ka dhacaya Switzerland ma noqonayaan kuwa guulaysta mise fashil ay ku dambayn doonaan? Qodobada soo socda aynu ku dul istaagi doono ayaa markhaati ka noqonaya.
Yurub, Canada. Waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Waa hagaag daawadayaal, dagaalka ka socda waddanka Suudaan ee sanad iyo wamaazaada soconaya ayaa haatan waxa uu beeraya walaac beesha caalamka oo idil. Wadamo dhowr ah ayaa sidoo kale haatan ku tartamaya sida Ruushka, Turkiga, Imaaraadka iyo Sacuudiga. Laakiin maxay tahay waqtigan waxa ku soo beegay in Maraykanka ay si dhaba ugu dhaqaaqaan dhexdhexaadinta Suudaaniyiinta? Haddaba hindisahan falanqaynta aan soo koobayo waxaan ku dul istaagi doonaa ugu horeyntii, ma noqon doonaan kuwo fashilma mise kuwo guulaysta? Ugu horeyntii hindisahan ay soo jeedisay Maraykanka waxaan dhihi karaa ma noqonayo mid guulaysta. Marka aynu eegno waqtiga Maraykanku ay ku soo aadiyeen, waxaa muuqanaysa in diyaar garow aanu ka horeyn oo aysan la kulmin dhinacyada isku haya waddanka Suudaan, lagana wada hadlin ajandayaasha iyo aragtida kulankaasi uu ku salaysnaan doono. Dhanka kale waxaan dhihi karaa waa macquul in wadahadalladu ay noqdaan kuwo guulaysta marka la eego Maraykanku waa waddan awood leh, islamarkaana.
Waa haddii warqadaha cadaadiska uu ciyaaro oo dhinacyada Suudaan isku haya cadaadis uu saaro, waa macquul iyana inay guulaystaan. Haddaba su-aasha kale aan isweydiinayno waxay tahay, maxay tahay sababta dhabta ah ee waqtigani ku soo beegtay in Maraykanka ihtimaam gaara ay siiyaan xaaladda waddanka Suudaan, xilli aynu ognahay in waddamo kale ay kaga horreeyeen iskuna dayeen, sida Sacuudiga oo dhexdhexaadin sameeyey, Jabuuti? Waa su-aasha iyana haatan la isweydiinayo.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
Waa hagaag, su-aasha ku aadan waxaa haatan ku soo beegay Maraykanka inay si dhaba ugu dhaqaaqaan, ihtimaamna ay siiyaan xaaladda waddanka Suudaan, laba qodob ayaan ku soo koobaya. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa Maraykanka oo si fog haatan u dareemay istaraatiijiyadda Suudaan ay u leedahay, in uu dareemay inuu u weynayo quwado kale sida Ruushka iyo Shiinaha. Marka aanu eegno Suudaan oo ku taal istaraatiiji muhiima qaaradda Afrika, gaar ahaan xeebaha Badda Cas. Qodobka labaad ee Maraykanka haatan ku qasbay soona dedejiyey in si dhab ay ugu dhaqaaqaan arrimaha Suudaan ayaa ah iyaga oo dareemay in maleeshiyaadka Xamdiidi markaas awooddooda ay sii yaraanayso, isla markaana ay haatan muuqanayso in dhinaca kale ay yihiin oo kuwa sida goonida ah u maamulaya waddankaasi Suudaan. Qodobadaas ayaa ah kuwa keenay in markaas Maraykanka haatan ay u dhaqaaqaan faragelinta arrimaha waddankaasi Suudaan. Haddaba markaanu eegno doorashooyinka Maraykanka ee haatan dhacaya dhowaantan, Joe aan iraade Trump iyo musharaxadda cusub oo la filaya dalkaasi Maraykanka, waxaa muuqanaysaa haddii hoggaanka haatan ee Joe Biden ay ku guulaystaan inay dhexdhexaadiyaan arrimaha Suudaaniyiinta isku hayaan, islamarkaana xal loo helo dhibaatada waddanka Suudaan, waxay siin kartaa xoogaa raja ah arrimaha ku aadan doorashada madaxtinimo ee waddankaasi Maraykanka. Waagaag daawadayaal, ugu dambeyntii su-aasha daawadayaasha aynu weydiinayno waxay tahay, maxay tahay danta gaarka ah ee Maraykanka ugu jirta in ay ku guulaystaan dhexdhexaadinta Suudaaniyiinta? Fikradaada waa inoo muhiim. Haddii ay tahay dhanka kale markii kugu horeysay oo aad soo booqatay channelkan, subscribe, muuqaalkanna la sii wadaag asxaabtada. Waa saaxiibkiin Cismaan Fantastic. Intaan falanqayn midaan lamid aan dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah, salaamullahi calaykum.
Waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdeg.